Intan xalayba aad meesha aad ku sheegaysay khilaafaadka Soomaaliya ee soo dhexgala, in qoraallo maaragtay aad hore ka diyaarisay jaamacadda markaad ka qalin jebinaysay, adigoo aad ku tilmaantay dadka qaarkoodba inay yihiin dad laga tira badan yahay, khaasatan dadka Digil iyo Mirifle. Qoraalkaasi marka aad fiirisay, sidee kuula muuqday markii gudaha lagu doortay ra-iisul wasaarnimada?
Runtii qoraalku uu academic waaye. Marka wax la qorayana waxaa lasoo reference lagu sameeyaa waxii hore lasoo qoray. Hadda markii qofka Somalia wax ka qorayo weliba historic ah, waxa weeye populationka Somalia inaad sheegtid waa loo baahan yahay. Haddee anigu kulleyba nin wax garanayaan ahay, 20kii hadda 20kii sanoona soo marayna inaan wax kusii barano, aan ka barano waa loo baahan yahay oo aan loo baahnayn.
Dadkan runtii sida xunka ay u fahmeen saad adigu sheegtay, mudane ra-iisul wasaare, marka haatan qoraalkii isagoo dhammaaday oo hawshii ay dhammaatay, maxaa lagu qancin karaa is leedahay marka haddii ay saakidu sida ay tahay, adiguna meel aad kasoo xiqatay, dadkuna si qaldan ay u fahmeen, maxaa lagu qancin karaa dadkaasi?
Waxaa lagu qancin karaa waxay tahay ciddii aan aaminsanayn isku qabiil malihi, ciddii aaminsanna waxaan nahay isku qabiil. Waa kaas.